Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, wayni salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad qab. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa waa haweeney ku xidhan Facebooka ama barta aynu ku leenahay Facebooka oo Messengerka inagala soo xidhiidhay ayaa qisadan iyo codsigan caafimaadba ama talabixinta caafimaad bayna soo weydiinaysaa. Inta Ilaahay naga waafajiyo ayaynu ku biirinaynaa. Muhiimadda aynu u soo qaadanaynaa waxa weeyaan inay marka koowaad ay noqoto digniin. Dabcan muuqaaladeenu sida ay u badan yihiin waa ka reebis iyo toosin iyo taakulin qofka aynu doonayno inay dariiqada saxdaa ama waxyaabaha bulshada xilliyada qaar ka dhexdhaca ee nafta iyo shaydaanku ay u bahoobaan ee qofka ay ku wada qabtaan ee ay ku tuuraan si ay arrintaa ay uga fogaadaan. Innakoo ogsoon in xilliyada qaar in la asturo waxyaabaha qaar dhinaca diinteena wanaagsan ee Islaamku ayna farayso. Man sadara musliman sadarahu Allahu yowma alqiyaama, sida xabiibkeennu inoo tilmaamayo, qofka muslimkaa ceebtiisa oo la astura, Ilaahay ayaa isagana waxa uu asturaa ceebtiisa maalinta runtii cid kuu miciinta aanay jirin, cidaad taakulaysataana aanay jirin, cidaad garabsataana aanay jirin ee qiyaamaha. Sidoo kale, man asaaba min haadihi qudrawaatu shayan falyastadi bisatri illaah. Qofku lacalla haddii uu xumaan ku dhaco, macsuun maaha oo lama ilaalin qofka ibni aadanka, oo markaas dembi wuu ku dhici karaa. Haddii uu dembi ku dhaco, inuu qarsado oo markaa ummadaha kale aan loo sheegin, isaguna aanu sheegin inay wanaagsantay. Innakoo dabcan waxyaabahaasoo dhan diinteennu ayna farayso aynu markaa ku baraarugsannahay, haddana inaku mar kasta waxaynu iska taagaynaa aragtida caafimaadka iyo talabixinta caafimaadka iyo medical issue ahaan baynu ka eegaynaa oo dhinacaasaynu ka taaganay. Dadka markaa sababaha aynu sidaa ugu bayaaminaynaa waa inay u fahmaan masaladani masale caafimaada oo aynu sidaas qofka talada caafimaad ee guudna aynu ka siinayno inay tahay. Qul ilxaq walow kaana muran. Qofku ibni aadanka ahi shayga xaqa inuu ka xishoodo maaha, xataa haddii uu yahay mid aada u adag oo aada u qadhaadh oo aada u xanuun badan. Sidoo kale waxyaabaha cilmiga lagama xishoodo. Qofka ibni aadanka hadduu laba ka xishoodo, waxa uu ku dhacaa hog madow, waxna ma barto, mana koro, halkaana ma dhaafo. Alcilm laa taclam mustaxyil aw mustakbir. Cilmiga labada qof, qofka mustakbirka iyo qofka inta badan mustaxyilkaahi, midna ma bartaan. Markaa dabcan waa sababahaynu usoo qaadanayno aynaan uga xishoonayn wuxuu maadaama masale caafimaad ay tahay. Haddaba walaasha qisadeeda aynu kusoo dhowaano. Haweeneydani waxay tidhi: waxa shaydaanku ii qurxiyey oo aan ku dhacay xilli aan dhallin yaraa, caqligayguna aanu igu filnayn aafadaa foosha xun aad dhallinyarta uga digtaan, guud ahaan gaar ahaan raggaad culayska saartaan. Waxay kaloo inoo sheegtay haweenaydani iminka inay tahay marwo dhaqan oo dhisan oo reer leh, laakiin aanay wax ubada weli dhalin. Haweenaydani waxaa kale ay inoo sheegtay in ay xilligii muddadii ay waday aafadaasi ay ahayd muddo durugsan oo ay joojisay kana toobad keentay, Ilaaheedana dib ugu laabatay. Se laakiin waxay tidhi dhibaatooyinka aan ilaa hadda aan u malaynayo aafadaasi inay gaadhsiisay waxaa ka mid ah in aanan weli wax ubada aanan dhalin. Aniga iyo saygaygu waxaanu tagnay, bay tiri, dhakhtarrada qaar ka mida, waanana la baadhay, wax dhibaato ah oo haba yaraatee lanaga helayna ma jirto. Isaguna waa fiican yahay baa layidhi, adiguna waad fiicantay oo wax xanuun ahoo lanagu sheegay ma jirto. Se laakiin aniga ayaa markaan gooni isku ahay, bay tiri, ama naftayda aan la shawraayo ama keligay aan ahay, ayaa waxaan isku arkaabay tiri inaan markaa anigu naftaydan wakhtiyadii dhallinyartaan ahaa markaas inaan shaxaaday oo macdantaydii aanay ahayn macdan nafaqaysan ama tayaysan, ama markaas dhinaca dhibaatadu dhinacayga ay tahay ayaan anigu xilliyada qaar aan ismoodaa ama naftayda aan ku duraa oon ku canaantaabay tiri. Inkasta oo sida aynu ogsoonnahay ubadka Ilaahay hayo marka uu fasaxo qofku uu siiyo, haddana arrintan haweenaydani arrintaasay u sababeynaysaa. Arrinta kale caafimaad ee ayna soo weydiisay ee runtii ay noo sheegtay markaynala hadlaysay waxaa ka mid ah inay ay xaala nafsiya ay ku nooshay haweenaydani, inay xilliyada qaar ay warwarto, cabsidu ay ku badan tahay.
Isla markaana shakiga iyo isla hadalkuu ku badan yahay. Shakiga iyo isla hadalka ayaa igu badan, bay tiri. Taana waxaan u aasteeyaabay tiri ama aan u aaneeya muuqaalo marar hore idinka baxay oo kanaalkiina, gaar ahaan dhinacan page-kaan aada uga daawaday, bay tiri, oo aad kaga hadlayseen aafadu inay calaamadaha leedahay. Waa balwadaafeedka foosha xun ee dadka ku dhacaa, dabcan inay calaamadaha xilliyada qaar ay ku keentay inay shakiyaan ama ay isla khayraan ama ay isla hadlaan ama xilliyada qaar ay markaa ay isceebsadaan oo ay is ururiyaan oo dadka ay ka dhex baxaan. Astaamahana waan isku arkay, bay tiri, oo waraadka igaga tagtay baan u malaynayaa inay tahay. Haddaba marwadani marka koowaad laba dhinac ayay naga soo weydiinaysaa. Talabixinta koowaad waa: maxaa ii fiican ee jidhkayga aan ku nafaqeeyaa ama aan ku tayeeyaa, gaar ahaan dhinaca macdantayda, si markaa ay u nafaqowdo oo rajadu ay u badato? Dhinaca kale, arrintan ila daristay, bay tiri, ee shakiga iyo isla hadalka iyo khaakhayraadda iyo cilli fadhiisiga ay xilliyada qaar aan isku arkana maxaa aan ka sameeyaabay tiri. Labadaas ayayna soo weydiisay. Dabcan labadaasaynuga jawaabi doonaa walaashan. Idinka qudhiinuna iscaawiya oo commentiyada iskaga jawaaba, oo qofba qofka kale wixii fikir iyo caafimaad ahaan uu hayo inuu iscaawiyo ayaynu ka codsanaynaa. Man istadaac an yanfaca akhaahu falyanfac, rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu odhan jiray. Qofka awoodo inuu caawiyo walaalkii ha caawiyo oo intuu tari kara ha taro. Markaa fadlan idinkuna isku gamca furnaada. Haddaba haddaynu walaashan aynu u nimaadno taladeeda iyo talabixinteeda, haddii aynu u nimaadno marka koowaad dhinaca caafimaadka, haddii aynu dhinaca cilmi xala nafiyadkan ay ku nooshahay ama arrintan dhinaca psychologyga aynu ka eegno, waxaa haweeneydan ku jirta in oo loo baahan yahay horta aafada hadday joojisay oo qofku aafada uu iska joojiyo, isla markaana uu ka doobad keeno oo uu ka laabto, way ka yaraataa dhibaatooyinka ay keentaa, lama socoto. Laakiin shakiga iyo khayraadda iyo isla hadalku waa xilliga qofku aafada ku jira ayuu isnacaa. Markaas ayuu naftiisa marka uu naco ee dhibtani ay ku badato, markaas ayaa calaamadaha lagu arkaa. Haddii uu joojiyo waa inuu iska dhaafaa. Markaa fadlan waxaa lagaaga baahan yahay cibaado badan inaad samayso, camal wanaagsan inaad samayso, inaad ahaato qof ilaaheeda ku xidhan oo markaa noloshana wanaag rajo fiican ka qabta. Oo qofku looma baahna inuu hopeless noqdo, oo waxyaabo badan haddaad uba doonayso lagama quusto, haddaad xayaato wanaagsan doonaysana lagama quusto, haddaad horu socotana lama quusto. Qofku marka uu quufto ama marxaladda la give upka, markaas ayay qofka dhibtu ay ku bilaabantaa, warwarkuna uu ku bilaabnaa, guuldaraduna ay ku bilaabantaa. Dhinaca kale, walaashaas intaasaynu kula talin lahayn inay cibaadada iyo xadhigga Ilaahay ay labada gamcoodba iskugu geyso, ahaato qof inta badan weyse ku nool oo ku socota, qalbigeeduna uu ku xidhan yahay Ilaahay iyo masaajidka iyo gurigeeda iyo sayigeeda inta badan la nool. Aynu dhinac dabcanna ismashquulisa oo mashquulo xagga jidh, maskax ahaan iyo jidh ahaanba samaysa ayaa loo baahanya inay noqoto. Dadka saalixiinta ee wanwanaagsanna inaad saaxiib ka dhigato. Dhinaca kale, walaashan waxaynu kula talinaynaa inay compositionkan ay qaadato, ay isticmaasho cabitaanka laga sameeyo xulbadda ama loo yaqaano fenugreek juice. Waa cabitaanka laga sameeyo qudradda ayaa isticmaali doontaa oo u fiican unugyada jidhka ee haweenka, gaar ahaan kuwa ka qayb qaata samaysanka ugxanta haweenka ayay u wacantay. Haddaad joogtayso, insha Allah waad nafaqoobayaan, ugxantaaduna way fiicnaan doontaa. Sidoo kale lowska loo yaqaano peanut juiceka, cabitaanka laga sameeyo, isagana inaad qaadato oo aad isticmaasho isku day, ugxantaaduna way fiicnaan doontaa, awooddaada jidheedna waa wanaagsanaan doontaa. Xulbadda oo cabitaan aad ka samaysato iyo lowskaasa cabitaan ka samaysata, immunitygaagana sare ayay u qaadayaan. Antioxidantina waa ay leeyihiin iyo fitaminaad iyo borotiin, labadaba saddexdaba way leeyihiin. Xulbaddu jidhkana way nadiifisaa, difaaca jidhkana way ka qayb qaadataa, ugxanta haweenkana waa ay nafaqaysaa. Markaa fadlan saas ayaa samayn doontaa. Qodobka saddexaad ee walaashan aynu kula talinayna waxa weeyaan organic egg, waa ugxanta ama ukunta nooceeda dabeeciga ee aan la bacrimin ama marka aan si dabeeciya aan usoo goyn ee non organic aan ahayn ee dabeecigaa bay qaadan doontaa. Taas ayaa anfacaysa insha Allah oo si wanaagsan ay u isticmaali doontaa, waana iska karinaysaa.
Dhinaca kale waxay qaadanaysaa fresh milk iyo fish hadday heli karto, caanaha aadka u dabeecigaa ee liska ah ee markaa lasoo lisay ee xoolaha laga soo lisay, meersiyada aynu dhaqanno, inay qaadato ayaynu walaashaa kula talinaynaa, oo weliba si joogta ay u qaadato caanaha looda, geela iyo adhiga hadday heli karto. Kalluumyada noocyadooda kala duwan ayaa iyadana waxay ka dhigan doontaa inay qaadato oo markaa ay isticmaasho. Intaa hadday samayso, insha Allah waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay muddo badan ay arrintaasi ay ka tegi doonto. Ubadna Ilaahay baynu uga soo baryaynaa, Ilaahayna uu siin doono, caafimaadkeeduna uu iskaadhi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.